Bacdal intaasna waxaan u mahad celinayaa saraakiisha guutada oo ugu horeeyo taliyaha guutada, suurtogeliya runtii in muxuu ahaa ii sheeg taliskan guutadu ay ku shaqayn laheeday ay halkan ka hirgeliyaan. Runtii shaqo kastee la qabanayo waxay u baahan tahay inaad shaqo qabato. Horta waxaa ka horreeya waxaad ku qaban laheed inaad diyaariso. Haddii aanay diyaarba kuu ahayn, hadday noqon laheeda dadkii, hadday noqon laheeda qalabkii, iyo hadday noqon laheeda meeshii la dhigi lahaa qalabka oo lagu shaqayn lahaa, haddaanay jirin, shaqadu soco ma karto. Waxay u baahan tahay marka shaqada in la helo horta dadkii shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo meeshii lagu shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo agabkii lagu shaqayn lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax isku xiran oo saykala oo isku xiran waay. Marka waxaan rabaa runtii aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo taliska guutada inay hirgeliyaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen guutada, inay halkan ka hirgeliyaan guud ahaantood, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda ee alifleyda ee dableydooda, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa sidaasoo kale isagana maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay nagala joogaan inaan ayagana uga mahad celiyo runtii kaalinta ay ku lahaayeen degmooyinku in taliskan guutada uu hirgalay qaybta ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa idan inaan mahad celiyo cid walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada, gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran ayay gacan ka geysataan isleeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsantahay qof walba oo gacan ka geysata runtii. Markaan intaa ka imaado, dabcan military police labada guuto amniga gobolkan Banaadir kala shaqaysa hay-adaha ku shaqada leh amniga gudaha iyo magaaladan caasimadda amnigeeda ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir baa amniga kala shaqaysa. Runtii halkan waxaa noogula soo bandhigay video, laakiin waxaan isleeyahay waa uun inta ay maalin qabtaan ayay la ekeeday inta halkan lagu soo bandhigay, laakiin guud ahaan runtii howlaha ay qabteen oo caasimaddan ay ka qabteen, waxaan isleeyahay qaranka Soomaaliyeedna dabcan xusiis gaara ayay ku yeelan doontaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii wax dee waajib nagu ahaa ayaan u qabana ka ciidan ahaan, ka xoog dal Soomaaliyeed ahaan iyo ka dowlad ahaanba wax waajib ahay ayaa la qabtay. Ayagana runtii dareenkooda iyo shucuubta ka muuqatay waa arkaysaan. Hadda dadkii halkan ka hadlayay aad iyo aad ayay runtii ayaguna u mahadsan yihiin. Intaa ayaaba naga badanba in qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed, annaga shalay waxaan u istaagnay oon u taagnaynay oon dhiiggeenna u bixinaynay oon nafteenna u bixinaynay oo aan wakhtigeennii oo dhan aan siinay u adeegidda ummadeenna. Annaga marka waa wax naga go'nayba, waa waxaan uga fogaanayba inaan meelo qabow ku jirno, hawdka u galnay, ku dhimanayno. Laakiin qofka aad runtii wakhtigaaga u bixinaysay ee aad naftaada u bixinaysay inuu ku dareensiiyo inuu ku egyahay, uu ku og yahay shaqada aad u hayso, taas ayaa waxay samaynaysaa runtii micno kale samaynaysa. Marka aad iyo aad ay dadkuna u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay marka military police dabcan sugidda amniga caasimadda iyo la dagaalanka argagixisada caasimadda iyo hareeraheeda qayb weyn ayay ka qaateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii wadi doono ilaa aan gaari doono meelo kale oo fog. Waxaa taa barbar socda oo runtii hadda laga hadlaya daraagiska iyo ciyaal weero iyo waxyaabaha lamidka. Horta ciyaal weeruhu dee cirka kama soo dhicin, sabab ayaa keentay. Sababta keenaysa marka asalka waxa u ah daroogada. Daroogadu marka waa nuuc ka mida waxyaabaha lagu baabi'inayo jiritaanka dadka Soomaaliyeed, akhlaaqiyaadkoodii, iimaankoodii, anshaxoodii, wax kasta oo dadka bini'aadankaa wax u geysan kara waxa u fududaynaya waa daroogada. Marka runtii waxaan isleeyahay taasna ayadana sida gacanta argagixisada lagula diriraayo gacan lamida in lagula dagaalamay u baahan tahay ayadana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30.
GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.